Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad ka joogtaan adduunka, waa anoo ah al ustaad Maxamed Maclow Nuur oo idin salaamayo. Tan labaad, walaalayaal, ku soo dhowaada barnaamijka gaarka ahay aan la yeelanay walaalkeena Maxamed Mukhtaar Cadow oo ku magac dheer Beeley. Walaal Beeley, waa ku salaamay, ku soo dhawow marka hore Macluum Media.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anoo ah Maxamed Mukhtaar Beyley, waxaan fiidiyogan u duubayaa asxaabteyda oo meel alla meel ay soo joogaan, asxaabteyga qaaliga ah, walaalahayga, waalidkayga, saaxiibadeyda, ehelkeyga dhammaan. Waxaan u sheegayaa waa nabad qabaa, waana nabad qabaa. Waxaan u sheegayaa mahadsanid, mahadsanid ayaan u jeedaa, sababtoo ah meel fiican ayaan joogaa. Fariintooda waa xalay, waa mahadsan yihiin 100%. Waa soo gaartay ducadeena iyo walaageena iyo qalbi quraankeena ay soo gaartay meesha walaalahey, saaxiibadey ee siiyey. Waxaan mahadsanid ayaan lahayaa dhammaan.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku warsanaa hal su-aal, su-aashaasoo ah: wax ma ka xasuusataa markii dhibka kugu dhacay, soo u dhacay iyo sidii wax loo qabtay? Kusoo dhawaab, waxaad noogu sheegi kartid. Walaal Beeley, waxaan ku warsanaa arrimaha, waxaan rabnaa iyadoo kooban oo yar, see wax u dhaceen noo sheeg bal.
Asalaamu calaykum. Maxamed Xalow, waa salaamo tahay. Ama amarka wuxuu ahay ama Ilaahay oo kale. Haweenkii guriga markaa imaaday 5 saac camal, waa telefoon ku hadlay. Marka dhabarkaa xanuunay, marka hadda waa seexnaa, waa seexnaa bas. Cumara u tagay, Cumar Sheekh, Cumar Sheekh guriga danay, guriga soo guriga danay. Guriga waxaa dhahay Cumar qolkaan gala, waa seexnaa, waa seexday. Bas habeenkii waxaan soo kacay saqar dhahday, saqar dhahday. Markaan kacay, waa kacay, waa kacay, waa kacay waay, waa kacay waay, waa soo taagay. Waxaan kacay balkoonka, baabkana furo, waa furi waay. Marka muqsaan galay, muqsaan ku dhacay, muqsaan ku dhacay. Markii muqsaan ku dhacay, marka mayr markaas ugu dambeeyay waxaa jifay 2 sac, 3 sac muqsaan jifay. Markaa dambe waa soo gurguurtay, waa soo gurguurtay, soo gargaaray. Adiga 5 sac, 6 sac waxaa u gaartay mooli muqsiga iyo sariirka. Marka saasaa soo saaxday. Marka 1 sac, 2 sac, 3, 1 saac, maalin waa dhamaatay. Maalinta labaad ayaa Cumar dhahay, "War Cumarow, Beyley ma soo baxoye, maa la weydiiyo." Cumar wiil soo diray, wiilka safari waxau dhahay, "Sug, Beyley markuu furfuryahay." Markii la arkay guriga furay, waxaa imaaday gurigoo dhan ba oo wada ciidan. Markaasaa war Beyley waa xoorayay. Bas waa soo qaaday maalinta labaad oo waa soo qaaday baabuurka lagu soo isbitaalka Turka la keenay, isbitaalka Turka la keenay. Saasaa aan ka soo seexday. Marka waxaan joogaa 7, waxaan joogaa 7 maalin, 7 maalin. Marka waxaa dhiiggii soo naqsamay, wax soo naqsamay. Marka hotelkaan keenay, hotelkaan keenay, waa soo keenay, xaafadda ay keenay, saasoo ahay. Hataan waa markaa ay keenay Marka waxaan maxaa weyn ugu celinayaa takhaatiirta Soomaaliya igu soo baadaaweysay, takhaatiirtiiba iyo wixii Xamar ay joogeen oo saacideen oo khaasan oo waxay qabteen yaa abtigeyga iyo wiilasha saaxiibteyda, kuwaas dharkeeda dhan ayaa soo gacan qabtay. Marka waa mahadcelinahay talaalkaas. Waxaan mahadcelinayaa Soomaaliya oo dhan. Haddana London aan joogaa, beri guriga aadaa. Marka guriga jooga ayaa khabaarkayga wixii ka soo diraa. Ummad Soomaaliyeed meel alla meesha joogan waa mahadsan yihiin. Macluum Media iyo meeshaan iyo baahidii oo maanta shaqadiisa soo baxay, hoosoo soo baxay wakaan, waa mahadsan yahay Macluum Media. Saas ahaan Macluum Media asaa abaalkan leh, waana mahadsan yahay.
Walaal Beeley, waad mahadsan tahay. Dhammaan ummadda barnaamijka la socdo waxaan u sheegaa, markaad aragteen cododka qaarkooda oo gaaban ama dheer, sababtoo ah isbitaalka ayaan ku duubeynay. Marka codkiisana weli hadda waa soo ficnaanooyaa, insha Allah. Kolle weekendne guriga ayuu ku dhammaysan doonaa daawadiisa iyo wixii takhaatiirta ay fareen. Waa mar labaad oo idin dhahayo Al Ustaad Maxamed Macluum Nuur, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, amaana Rasuul.
Ururka caafimaadka.